Somali Team 27 miya? Wax xiriira ma leedahay waqtigan? Maantoo dhan qaylaa ka soo yeerto, waa isneceb yihiin, isma arki karaan, dagaalaa reer Malaysia ka dhex dhacay, buuqoodaa badan reer Malaysia. Malaysia Ilaahay maku geeyo dadka, dad ma jecla la leeyahay. Cadnaan Saamiye, maxaa kaala dhexeeya? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, guys.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ah, markaa YouTube rabtid inaad podcast ka qaadid, horeerkaasaa ku haysto salaanta walaalo aan dhameeyo.
Maadaama asxaabta maqii in aan u qaado waay.
Warkaa ku dhan. Waxaa martino ah caawo legend yar oo da' yar runtii, nin aad iyo aad u wanaagsan. Inta aan ka bartay waa wiil aad iyo aad u wanaagsan, Jack Cadnaan, in the building, in the minute and in the houses.
Aad iyo aad, Xasan. Sooya.
Saaxiibkii soo dhow, saaxiibkii soo dhow.
Aad iyo aad waa ku dhowahay.
War Cadnaanow, horta su'aalo yaroo meeshan waxaan isku weydiinaa anigii hadba qofkii marka asxaabta kamid oo ila joogo iska baashaa leh.
Sax.
Su'aalahan ku weydiin doono qaar waxaa ku jiri doono aad u arki doontid, waa marka fahamtay Xasan male ii soo dirnaayo dhin koodhe. Laakiin waxa waaye waa iska baashaal barnaamijka. Qof walba waxa ay dadka weydiin lahaayeen isdhahayeen maalin un yaa Cadnaan kuu su'aalo ku weydiiyo, dadka waxay ku fakarayeen inta badan dadka weydiiyaan.
Su'aalaha dadka ku taagan.
Hadda social media dadku dhan waa isla socdaan. Qofba qofka kale wuu la socdaa, wuu ka warhayaa. Marka niyaho waxyaaba waxaa jiro oo aan jeclaa lahayn inaa runtii aan kaa ogaana adiga, ha noqdo wax adiga kugu saabsan, ha noqoto wax dad ku saabsan.
Okay waay. Ma Intii oo yani Macquul galke.
Ma fahantay? Macquul galka eh. Waa ka jawaabeynaa.
Waa ka jawaabeynaa.
Warkaa ku dhan. Su-aasha ugu horeysa barnaamijka ku weydiinaya waxay tahay, Cadnaan waxaa ka mid ahayd dhalinyaradii reer Malaysia oo aan markii baraha bulshada kusoo biireysay Malaysia joogtay.
Aad iyo aad.
Malaysiana sida caadiga ognahay badanaa YouTube akademiyo youtuberada badanaa soo kasoo baxaan waaye. Adiga horta Team 27 ahayd sooma marka hore?
Weli waa ahay.
Miya? Okay, warkaa ku dhan. Okay, Cadnaan waa Team 27. Okay, waxaan ku weydiinayaa, dhalinyarada qaar waxaa jiro markii koo YouTube-ka iska duuba, asxaabta wax duubaysa iska caawiya, ka dhex muuqda, yacni waxaan inuu youtuber noqdaan iyo waxaas fikrad ahaan aan ku jirin.
Just for fun ka tahay.
Marka adiga Cadnaan, inaa youtuber naqato muhamigaaga ahaa mise waa lagugu dhiirigeliyey oo markaa cabaar ka soo muuqatay Team 27 dhexdooda yaa lagu dhahay niyo YouTube furo? Macnaha yaa kugu dhiirigeliyey haddii ay tahay jawaabta haa?
Niyow, sida caadiga ah horta aniga inaa youtuber iyo qof famous aa noqday ma igu jirin reality markay tahay. Even hataa markaa YouTube bilaabaya aad iyo aad dhib zaaid ay igu ahayd, waa dhibsan jiray. Laakiin markii asxaabta ay barteen, dad badan oo walaalaa oo aniga i jecel oo shaashadaas iga daawada ay jiraan aan arkay, then kadib ay imaatay inay asxaabteeda igu dhiirigeliyaan inaa YouTube furto. Haddaa hal iyo laba ka dhaho dadka igu dhiirigeliyey, waxaa ugu horeeya Faadil Abuukar Abees inay dhahan.
Faadil Dumdum.
Ha, mar walba waa sheegaa, aad iyo aad ugu mahad celinaa. Sidoo kale Asad saaxiibkeyga, Alfa iyo dhalinyarada dhammaan ayagoo isku duuban iyo asxaabta i daawata oo commentiga mar walba igu soo qorta, "Cadnaan YouTube ha loo furo, Cadnaan meelaa kala soconaa u baahannahay." Marka saasay ku imaatay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Asad Xaajiyow inta badan waxaa aragnaa isagoo qofka keena dhahaa maantana waxaa youtuber noqda qof hebel oo kusoo dhaweeyey saaxadda. Marka Asad ma adaa ka codsaday inuu YouTube-ka kuu fura mise isagaa yani jeclaysta?
May, isagaa ila jeclaysta.
Isagaa ku dhahay niyow?
Anima Ka codsan, ma weydiin, laakiin asaa igu dhaha, "Niyow, waqtiyaa gelisay, juhdiyaa bixisay, asxaabaa haysataa, dadku jeclaa haysataa, you have to inaa yeelato account ayaga ay kaala socdaan." Sababto ayaga waxay ku taageeraan, jecelkaas kugu muujinayaan, waa inay ku helaan adig maalin everyday. Ani waxaa laga yaabaa maanta in ani ka Asid ahaan maanta inaa muuqaal kaaga baahda, beri inaa muuqaalkayga kaaga baahan asxaab kaleeto waqtigaasi. Laakiin markaa main account haystid, asxaabtaada waxay helayaan meel gooni kaaga yani gooni kaaga daawadaan everyday.
Okay, Cadnaan, Team 27 markii laga hadlo, dhalinyaro badan ay ka koobnaayeen, qof walbana isagoo Asad meeshiis kasoo muuqanaya oo la shaqeynaya, maadaama akademiyadii Asad ay tahay, YouTube waa gaarna wuu lahaa. Markaa ka reebto youtubernimadooda, dadka Team 27 ahaana usoo laabato, tiimkaas yaa saaxiib dhow ahaydeen ragga dhalinyarada ah?
Niyow, horta dhammaan dadka asxaaba ahayn, laakiin dadaa close ahayna haddana jiro.
Yeah, close friend.
Ha, close friends aa jiro. Ilaa hadda dadaa asxaabna haa jiro. Even though anoo Muqdisho joogo hadda, laakiin saaxiibtinimada ma dhammaan. Haddaa hal iyo laba aan ka dhaho, sida saaxiibkay Alfa, Cabdalla, Zaki Soomaali, Cumeer.
Sida Somali Team 27 miya?
Dee Zaki Soomaali asxaabta YouTube iyo Malaysia isku barano waay.
Ah, okay.
So taas muxuu kusoo galaa asi Team 27.
Afaham.
Because dadka Nairobi ku bartay, laakiin Zaki Soomaali Team 27 uma aha.
Ay, ah, si fiican, sax.
Ah. Marka dhalinyarada xagga aan ku bartay dhammaan dad wanaagsan ay ahaayeen dhammaan, ilaa hadda waa is xiriirinaa. Kuwaasna xoogo way iska ahayn dadka closeka, isla babaashaan, isla bubood.
Si fiican. Okay, Cadnaan, yaa ugu jecleyd xilligii waqtigaas quruxda badan oo meesha asxaabtaada dhan ay wada youtuberada ahaayeen? Horta inta badan nasiibka reer Malaysia ee badanaa leeyihiin waxaa ka mid ah dadka dhan waa wada youtubera waay, yani marka wax laisla duwaa isfahankaa dhow. Hadda markii aniga tusaale ahaan xilligii Nairobi aan joogay iyo xilliga hadda Muqdisho aan joogo, dalka markaa joogo hal abuurkayga badanaya. Sababta ugu badanna waxay tahay magaaladeyda waa fahamsanahay. Dalkaaga markaa joogto mar walba iyo meel kale isma lahan. Hadda Malaysia idinka waxaa ka dhigateen Muqdisho camalaa ka dhigateen because Waa isu soo aruursateen hal meela badan.
Second home waay.
Fahamte, waa shaxdaa fahamteen. Marka yay kugu bixi jirteen wax wada duubtaan dhalinyaradaas?
Niyahow, hal qof mise laba qof?
Hal iyo labo waa ku ilaa saddex gaarsiisan kartaa.
Niyahow, waxay aad ani igu bixi jirtay inaa wax la duubo Alfa. Alfa, Saamiyo, Asad, yani aad ay igu bixi jirtay inaa wax la duubo.
Ya, intaasoo waxaa raadinayna dadka ay kugu bixi jirtaa raadinayna.
Videoyaalkooda Yeah, energy badan.
Ah, ya. Waa sax, dad waxaa jira isku energy aad tihiin markaa wax duubaysiin, maa fahantay? Ah, baasha isla jiidaysaanaa jirto. Okay, niyaho, Malaysia badanaa waxaa laga sheegaa, aniga ma ogtahay, ani horta Malaysia ma tegin weligii, nolosheeda ma tegin, laakiin I hope one day inaad tago, insha Allah.
Waa jeclaan lahaa inaad tagto.
Ah, insha Allah. Asxaabtana oo reer Malaysiana been ma sheegayay, aniga hadda real life sama qabanin, laakiin intii aan kor iska naqaano reer Xaaji waa kamid a, all waa is wada naqaanaa. Real lifena waa madana waa is aragnay, inta kalena telefon. Sidoo kale hadda weli isma arkin, laakiin telefon waa iska naqaanaa, program wadaagna waa naqanay. Laakiin Cabdullaahi iyo arrimaheena hadda Nairobi isku aragnay, Cabdullaahi dhowr jeer asaan waa isnaqaanay. Niyahow, su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, reer Malaysia waxaa badanaa ka soo yeero wax la yidhaahdo, ha naqato Saxaaf iyo aadnay familkaas gooni ha naqdaan iyo Amiiriyo reer Xaajiyo ha naqdaan, idinku dhallinyaradiina kale ha naqato, maantoo dhan qaylaa ka soo yeerto, waa isneceb yihiin, isma arki karaan, dagaalaa reer Malaysia ka dhex dhacay, buuqoodaa badan reer Malaysia, Malaysia Ilaahay maku geeyo dadka, dad ma jecla la leeyahay. Niyo, marka waxaas maxaa sababa? Niyo, maxaa keeno?
Horta niyo, maalmahan dambe xoogo waxyaabo badan oo laga fiicnaya Malaysia ka dhacay.
Si fiican.
Ma ku faraxsaneen inay dhacaan, ma qurux badneen inay dhacaan, wax laga baaqsan karay ahayd. Laakiin horta dadku isma necba, laakiin waxaa jira isfaham waa wax la dhahay. Anigii adiga Xasan, adigo anagoo saaxiibaha, haddaa isku fahmi weyn inaa wax isla duubno, wax qurux badan inaa kala dhacno waa sida saxda micnaha nolosha realityga. Ilaa maalin walba in laisku buubuuqo, media laga buubuuqo, ma qurux badna, mogta. Dee waxaa is dhihi karaa dadka haddii isfahmi waayeen inay si gooni u kala dhacaan, saasaa qurux badneen. In la kheykheyliya anima ila qurux badneen, mana ku ogeyn, mana isdheheen maalin maalmaha kamid ah reer Malaysia oo buuqay oo isku dheganaa social media ku arkay.
Sax. Hadda adi Muqdisho waa aragtay dhalinyarada oo media, Malaysiana waa soo aragtay. Labadaas magaalo dhalinyaradooda media kuwa aad dhihi karta way fiican yihiin, waa lala noolaa karaa, kuwa is leedahay?
Wallahi labadaba way fiican yihiin, laakiin ani ahaan team Malaysia ay fiican.
Ay, akademiyada waa miya? Okay, Cadnaan, yaa jeclaa lahayd waqtigan oo aad u jeclaa lahayd in waqtiga mar kale idin kulmiyo si aad u wada shaqaysaan xagga YouTube, asxaabtaadii hore? Hal qof aan rabnaa oo kugu weyn aad leedahay, qofka number one niyaddan ku hayaa, one day inaan mar kale wax wada duuduubno, is aragno, wada shaqeyno.
Wallaahi horta qof aan dhihi lahaa, laakiin ma fududo qofkaas inay suurta gasho, ma fududaad. Laakiin qof ay suurtageli karta inaa sheega ila qurux badan. Waxaa is dhihi lahaa niyahow inaa one day wada shaqeyno Saamiye Axmed Maxamuud Qalinle, inaa maalin wada shaqeyno.
Okay, Saami waa garanay. Qofka ka horreeyay oo waqtiga diidan yahay waa?
Alfa.
Okay, waa fogaaday macnaha.
Oo fogaadaan.
Yeah, I know that guy. Waxaan maleynayaa inuu joogo Canada, inuu joogo maleynayaa, soo ma?
Maybe nolosha inuu waddo kale ka arkaa laga yaabaa.
Okay. Cadnaan, maadaama tahay nin dhalinyaraha social media ku jiro, waxa waaye laga yaaba sometimes inay iska badan tahay antiinooyinkii baashan waa la isdhex dhigaa mar walba, ma fahamtay?
Sax.
Wax xiriira ma leedahay waqtigan?
Ha.
Xiriir dhaba?
Ha, xiriir dhaba.
Waa leedahay, soo ma?
Waa leeyahay.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay jaceyl maxaa Cadnaan jaceylka ka fahamsan tahay?
Single.
Ereyga jaceyl dadka dhan way ka hadlaan, soo ma?
Sax.
Cadnaan ahaan.
Yo, Xasanow, jaceylka ani waxaan ka aaminsanaa wax jira, macnaha nolosha dhabtaa inay tahay jeceyl. Without jeceyl nolol ma jirto, macnaha ka ani ahaan. Qofka biniaadanka hadduusan jirin qofuu jecel yahay, wax nolol uu haysta male, macnaha you are nothing waa macnaha, because qof waxaa muhiima qofaa nolosha isku fahantiin, iskeergaraysiin, isku kalsoonaatiin, hamiye aa isla lahaatiin, isla dhistiin, meel sare aa isla gaartiin. Nolosha markaas dhadhana leedahay, laakiin iska noolow dee xoolaha iska nool yahay, iska noolaa.
Jacaylka kala fogaanshaha ama distansaha ama labada adduun lagu kala nool yahay, waxa nooga sheeg basaxow. Yani dadka dad badanaa, dadku dad way wada noolyihin, dadna way kala fogyihin jecelada, soo ma?
Sax.
Jacaylka kala fogaanshaha see u aragtaade?
Walaa xiise badan uu leeyahay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad xiise aad u fara badan.
Maxaa ka mid ah?
Yani qofkii adiga aad jecleed haddana meel kaa fog joogo, maalin Ilaaha keena aad la hadlaysid, xiriirinaysid, yacni hoob waxaa kugu jiraya, macnaha xiise ah, goorme arkay, goorme agtiistay.
Qofka haddaa la joogto makiicisa dhacay?
Anigu ku haysta dadka isku dhow.
In la kala fogaada jeceshahay?
In la kala fogaada jeclaa, even haddaa isla joogtiin, inaad break kala qaadatiin 2 weeks, 3 weeks, markaas xiise badan ayaa imaanaya.
Okay, Cadnaan Saamiye maxaa kaala dhexeeya?
Saamiyo walaaltinimo, asxaabtinimo, isfaham, intaasaa igala dhexeysa ka ani ahaan dhankeyga markaa ka hadlo.
Xiriir makaa la dhexeeya?
May.
Su-aalaha waxay kamid tahay normally qofka sida loo joogo la iska weydiiya kamid tahay, ah. Because fiiri, social media ku jirtaa.
Sax.
Waa og tahay, marmarka qaar waxyaabaa nala ka sawiranaya social media iyo sidaa anaga u noolnahay isma laha, mogtaa?
Sax waay.
Marka wayna jirtaa mar dadku ay fahmaan wixii jira, ay saxda u fahmaan, marna way sawirtaan. Marka su-aasha markaan ku weydiinayo, wax ani aan wato maaha.
Waa dareema.
Sawir guud waa oo jiro.
Sawir guud oo jiro.
Laga yaaba xataa dadka qaar inay idin calool xumaanayaan, waa kala fogaadeen, Soomaaliya iyo Malaysia la kala joogaa. Dadaa laga yaaba daabeen annaga inay tiish wateen, tiish oynayna, Ilaahu isku soo celi, dad inay dheeraa laga yaaba, ma fahanteen?
Walaa anikaa kaga dhib badan dad asxaab oo isla soo ceesha haddana kala fogaada, waa dareemi kartaa, Xasan, naftarkaaga.
Maya, aad weyn maya. Asxaab horta sidooda horta dadku markaa wada ceshtaan haddana zaid isugu dhaweydin, habeenkii la wada socday, maalintii la wada socday, waa la dareemaya kala fogaanshahaas, waa la dareemaya, I know. Laakiin su-aashaas waxaan ku weydiiyo ah, maxaa kaala dhexeeyo? Soomaalida 80% way u sawirneed. Laakiin hadda ugu dambeyn waa ogaanaa umaleynaa. Ka hor inaad dhahdina ma sheegi karaan, wax igana iga horeysin waa laga yaabaa.
Ka hor waa dhaa, laakiin dee dadkayga waxay iska noqdeen ayaka sidee ayaka dhankay rabaan inay ku riixaan.
Ah, maya, saas waay, saas waay. Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, extaada ama qof xiriir idinka dhexeyn jiray ama qof xiriir idinka dhexeyn jiray, haddii arooskeeda ay kaa invite garaysay, ku tiraada, "Cadnaan, arooskeyga waa saaxib," ama invitation kuusoo dhiibto, ma tegi lahayd?
Wallaahi may, ma tegi lahayn.
Waay?
Ma tegi lahayn.
Waay? Qaybta damiirka xasooy camal kugu badan miya? Ya, si baasaa dhinacaas oga dhintaa.
Aad igu adag tahay dee.
Waa gartay, waa gartay.
Soo diyaari Cadnaano, tinta soo jiro, suit soo xiro, extaada.
Laakiin no, inkastoo haddiiba garoomada lagaaga dambeeyo, micno male inaa caadi iska dhigtaa fiican. Fiiri, waxaa darar, ma ogtahay, waxa in lagaaga horeeyaa darar.
Maya, mid waa macquul.
Qofkan intuu ku fiiri, qofkan intuu muuqaaladaadii hore yaalaan adi ama uu ku daawanaayo, adoo lagu aaminsanaa, intuu ku daawanayo asaa dhiban. Haye, ii ilaali oo kale iska dhaawo.
Maya, mid oo haddii markaas ani xaasla waa tegi lahay.
Macnaha ka soo tagi lahayd?
Ha, haddaa ani xaasla.
Anaa hor xarooda camal.
Ha. laakiin Anoo si gala oo banaanka wareegayo, extaada oo guursanayso.
Wax ma kabdeli karin. Ay, waa Foorjada lagaaga hormar is leedahay.
Ma soconayso.
Waa gartay, waa gartay.
Aad ay u adagtaa xaaladaas.
Warnimo Cadnaan, my brother, horta su-aalihii intaasay ku egyihiin. Sharaf iyo karaamo sidii qiimaha badneyd oo waqtigaaga aad nooga ajiibtay inaad programka nagala qayb qaadato. Team Soya haddaan nahana waa kusoo dhaweyneynaa, sharafay noo tahay inaan caawa wada kaftannay, wax badanna ah si saxa nooga jawaabtay, isla fahanay. Marka ma rajeynayna markii kugu dambeysay channelkan inay ahaato, laakiin waa markii kugu horeysay.
Ha, markii igu horeysa, laakiin insha Allah ma rajeynaa markii ugu dambeysay.
Ya. Insha Allah ma naqanayso. Marka waxaan ku leenahay aada u mahadsan tahay. Idinkuna asxaabta Cadnaha la soo dhaweeyo, muuqaalka muuqaal sharaftiisa wataa laga dhigo, meel sare gaarsiiya, like saara, share gareeya, kuwa idinkoo kale wanaagsan halkaan nooga yeera. Sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.